Bismi illaahi raxmaan raxiim. Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaani yafqahu qawlii. Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafa Maxamed Cumar, garaad guud ee deegaanka Soomaalida, Garaad Kulmiye, golaha wasiirada, xubnaha fadhiya hoolka, duqa maamulka magaalada Jijiga, ee ganacsatada iyo maalgashayaasha sharafta leh, dhallinyarada, aqoon-yahanka iyo culimmada ka soo qayb galay madashan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, maanta waxaynu joognaa, hadduu Allah u dil ogolaado, sida gadaasheeda ka muuqata ama boodhkaga dambeeya ku qoran, munaasabadani waxaa lagu soo bandhigayaa oo aynu deegaan Soomaali ahaan ku daahfuri doonaa buugga Generation Medemer ama Isdhexgalka Jiilka Cusub, kaasoo uu qoray ra-iisul wasaaraha qarankeenna Etoobiya, Ra-isul Wasaare Abiy Axmed Cali. Buuggan oo aynu la soconno taariikhdiisa qoraaleed, ee heerarka uu soo maray iyo sida uu deegaankeenna ku soo gaadhay iyo guud ahaan deegaanada dalkeenna Etoobiya inuu u qaybsan yahay, oo ra-isul wasaaraha qarankuna isagoo oo aan wax kharash ah oo ku soo noqonaya uuna jirin uu u qaybiyey ama ugu talagalay inuu wada gaadho guud ahaan shacabka ku nool dalweynaheena Etoobiya ee qoomiyadaha malaayiinta ah. Buugga Medemer ama Generation Medemer ee wasaaruhu qoray, oo halkan nuqullo badan oo ka mida ay yaallaan ama tiro ka mida ay taallo, oo maanta aynu dahfuri doono ama iibin doonno, ciwaanadiisa waxaa jira siyaabo kala duwan bay dadkeennu ama Soomaali ahaan ama marka la falanqaynayaba ee maaragtay looga hadlaa. Haddana isagoo ku qoran yahay afka Xabashiga ama afka Axmaariga iyo afka Ingiriisiga, ciwaanada buuggu marka aad dhex gasho ama aad akhrido ama aad gudaha u gasho wuu ka duwan yahay in badan sida aynu dee cidda aan akhriyin ama dahaadhka ama markay maqashay ee loo dhigayo uu ka duwan yahay. Inta ugu badan buuggu waxa uu dhiiri gelinayaa ama uu aad mooddaa inuu abuurayo ama dhiiri gelinayo ama kobcinayo jiilka cusub ee dhallinyarada ah ee Etoobiya u kacaya, si ay Itoobiyada cusub u wada maamushaan, isku dhex galaan oo isku fahmaan. Buuggu waxa uu baraarujinayaa, qoraalka wasaaruhu waxa uu baraarujinayaa awooddii midnimada jiilka cusub ee Itoobiyada cusub iska leh. Waxa uu buuggu saasoo kale helista uu adkeynaya helista iyo gaadhista Etoobiya ka duwan sida ay maanta tahay, ka barwaaqaysan oo ka qurux badan oo ka midaysan oo ka xoogan. Saasoo kale buuggu, qoraalka wasaaruhu, waxa uu iftiiminayaa cidda iska leh mustaqbalka Etoobiya oo ah jiilka maanta jooga iyo wixii ka dambeeya. Buuggana sida ku qoran waxaa loogu talagalay inuu jiilba jiil uu ka dhaxlo, iyadoo uuna jirin wax cusub oo uu jiilka dambe ku soo kordhinayo. Waxaad mooddaa in lagu qoray aragti dheer oo Etoobiya cusub loogu talagalay si jiil aqoon leh ugu soo baxo. Waana kolkii ugu horreysay ee buug guud ahaan jiilasha cusub ee Etoobiya isdhexgalkooda iyo wadalaanshahooda Itoobiyada cusub laga qoro dalkeennan Etoobiya. Ciwaanada buugga qaarkood waxay qeexayaan waxa uu yahay jiil, jiilasha cusub ee dunida cusub jooga waxay yihiin iyo isdhexgalkooda. Waxay qeexayaan ciwaanada qaarkood dabciga iyo xidhiidhka togan ee ka dhexeeya jiilasha cusub ee Itoobiyada cusub iska leh. Saasoo kale ciwaanada qaarkood waxay qeexayaan iyo cutubyada qaarkood shakhsiyadda iyo qeexista lahaanshaha jiilka lahaanshaha yeelanaya ee Etoobiya. Saasoo kale waxay qeexayaan raadadka wanaagsan ee ay ka tegi karaan jiil u fikira si togan oo hufan. Guud ahaan buugga Medemer ayaynu maanta halkan ku daahfuri doonaa, hadduu Allah u dil ogolaado.